Waxaa si rasmi ah maanta ciidamada hubeysan ee nabad sugidda qaranka uga mid noqdeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigay ciidamadaasi xarunta xisbiga ee degmada Warta Nabadda, iyadoo uu goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyarada loo diyaariyey nabadgelyada caasimadda ee ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa goobta waxa ay kusoo bandhigeen suugaan ka hadlaysa sida ay askarta naftooda ugu huraan nabadda iyo badbaadinta shacabka.
Askari daafac ku jiro dalka iyo dadkiisa, u daldalay naftiiso, waxaan ahay digtoono aan cadowgu digay. Anaa doortayo rabaa daljire inaan ahaado, dabargoya cadowgo, geerida diyaar u ah.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay ka mid noqoshaha ay ciidanka nabad sugidda ka mid noqdeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Qofka ciidanka booliiska soo gala wuxuu ka dhex arkaa ciidanka booliiska mustaqbalkiisa, meeluu ku kobci karo, ku baraari karo, horumar ku samayn karo. Tan ugu weyn taas waa qofkii aanay u muuqan inuu ciidanka booliiska horumar ku dhex samayn karo oo ku tallaabsan karo oo wax ku baran karo oo reer ku dhaqan kara oo meel ka gaari kara, qofkaan niyaddiisa ku jirin haddaba ha iska dhaaf, waa khasaaro. Waa migu raacsantihiin qofka meesha uu tago inuu maqaam ka keeno. Aad baad umahadsantihiin. Waxaynu sugaynana ciidanka booliiska waxaa loo idmaday waa taqaanaan, waa sugidda amniga. Waay ciidanka booliiska waxaa loo idmaday khidmadda uu sameeyo iyo serviceka uu sameeyo waa amniga sugiddiisa, badbaadinta naf iyo maal inaynu badbaadino, naf iyo maal inaynu badbaadino, waajibka koodina saaran waay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu la dardaarmay ciidamada amniga ee goobta ku sugnaa.
Boliiska waa shacabka, marka shacabkii dadkii u nixi lahaa, u istaagi lahaa, u gurman lahaa oo la rabo in ummadda idinku seexato waa idinka. Marka runtii dardaaran kama dhamidiin, horeyna waa u haysateen, annaga un waa idinku celcelinaynaa. Shacabka, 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 wax kale maaha. Ummadii waxay ku horumarto waa shacabkii iyo heedaha amniga wada socda. Runtiina waxaan si gaar uga mahad celinahaa taliya Bashiir oo runtii booliiska inta uu joogay horumar ku sameeyey, dib u habeen ku sameeyey, maantana taariikh kale qormayso oo ah inaad dhammaantiin idinkoo ciidamadii hore NISA ah haddana aad noqotaan booliis, waa sharaf kaloo iyadana soo korortay. Waxaan rabnaa sharafkaas iyo inaad ilaalisaan, inaad bulshadaas u naxdaan, u dhowaataan.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.